Maantana waxaan kula wadaagayaa noocyada kala duwan ee madax xanuunka. Barashada noocyada kala duwan ee madax xanuunka waxay kuu fududeynaysaa ama kuu sahlaysaa inaad si dhib yar iskaga daaweyso madax xanuunka, aadna barato nooca ku haya iyo waxa ku habboon. Madax xanuunka si guud waxaa loo qeybiyaa laba nooc, labadaas oo kale ah primary iyo secondary, taasoo micnaheeda ay tahay primary madax xanuun madaxaaga keliya ku eg oo dhib kalena jirin ama cudur kale uusan ku hayn, iyo secondary midka ah, kaasoo ah madax xanuun cudur kale oo kuu keenay ama madaxaaga ka jiro ama daawooyin fara badan aa cuntay, sida madaxa inaad ka qabtid buro ama inaad daawooyin fara badan cuntay ama inuu madax dhiig kaaga furmay. Kaas ayaa waxaa la yihahdaa secondary, waana midka daran, laakiin 2% ayuu ka yahay. 98% madax xanuunka dadka ku dhaco waa midka primaryga ah. Kan primaryga ayaa asine wuxuu usii kala baxaa dhowr nuuc. Marka maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddexda nuuc ee ugu caansan madax xanuunka, kuwaasoo dadka inta badan ku dhaco. Madax xanuunka koowaad waxaa loo yaqaanaa tension headache, waana madax xanuunka ugu badan ee dadka ku dhaco. 60% ilaa 80% madax xanuunka dadka ay ka cabtaan waa tension headache. Waa madax xanuun qofka uu ka dareemayo madaxa labadiisa dhinac in xereg lagaaga xira ayaa u moodeysaa, sida wejiga sawirkan wejigiisa kore guduudka ah ka muuqato. Madax xanuunkaas xeragaas lagaaga xiray waxaa moodeysaa in xanuun aada uu yahay. Sidoo kaleeto qofka wuxuu dareemayaa danqasho uu ka dareemayo qoorta, madaxa iyo garbaha. Madax xanuunkan inta badan waxaa lala xiriiriyaa dadka hurdada ay ku yartahay ama hurdo xumada ay haysato ama qofka walwalka iyo walbahaarka ama stresska hayo. Marka waxaa wanaagsan haddii aad madax xanuunkan qabto, kow, inaad iska saxdo hurdadaada. Si hurdada u saxdo, waxaa u baahan tahay kaa caawinayo madax xanuunkan kaa yareynayo magnesium glycinate, kaasoo hurdo fiicanna ku siinayo, walwalka iyo walbahaarkana kaa yareynayo. Sidoo kale kaniiniyada vitamin B complex laysku dhaho ayaa ayagana kaa caawinayo madax xanuunkan inuu kaa reysto. Sidoo kale waxyaabaha kaa caawinayo madax xanuunkan waxaa ka mid ah inaad biyo fiican aada cabtid, sababtoo ah dadka madax xanuunkan qabo waxaa lagu arkaa inay u baahan yihiin inay biyo cabaan oo jirkooda uu yahay dehydration ama biyo la-aan uu yahay ama fuuqbax ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa kaa caawinaya madax xanuunka markuu ku haayo paracetamol inaad cunto iyo kaniiniyada laysku yiraaho NSAIDs ay ka mid yihiin ibuprofenka, diclofenacka iyo naproxenka ayaa iyagana kaa daaweynaya. Isticmaalka daawooyinkan oo markasta aad qaadato laftirkooda ayaa dhibaato kuu keeni kara. Marka ka taxadir, haddii madax xanuunkan oo kugu soo laalaabtana u tag dhakhtarkaaga si daawooyin kale oo loo qoro si looga hortago madax xanuunkan oo kugu qoro, insha Allah. Madax xanuunka labaad waxaa loo yaqaanaa migraine headache. Waa asine madax xanuunka kusoo xiga midkii hore, 16% ayuu dad ku dhacaa. Calaamadaha ama nooca madax xanuunkan uu yahay ayaa ah inuu kaa saameynayo hal dhinac, sida sawirka ka muuqato. Halkaas dhinac oo kaa saameynayo waxaa u malaynaysaa in la garaacayo ama la feerayo ama la jukeynayo ama inay wax ka dhacayaan oo kaleeto. Madax xanuunkan ayaa waxaa isku arki kartaa markuu ku haayo matag, labolabo, iftiinka oo ku dhibo, telefoonka iyo buuqa oo ku dhibo. Waxaadna ku roonaanaysaa markaad qol mugdiya gasho oo seexato. Sidoo kale mararka qaar dadka qaar waxay isku arki karaan calaamad oo ah inuu indhaha ka saameeyo cudurkan, oo calaamad qofka uu arkayo zigzag ama qaabka wax loo talo loo zigzaga ama humaag uu ka arkayo, caaf indhihiisa uu ka arkayo. Madax xanuunka nuucan hadduu ku hayo, waxaa researchyo badan lagu ogaaday inay aada iyo aada ugu fiican yihiin noocan migraineka loo yaqaano kaniiniga vitamin B2 ama riboflavin. Kaniinigaas ayaa waxaa la ogaaday haddii 400 oo miligram aad qaadatid in madax xanuunkan oo kaa yareynayo. Sidoo kale madax xanuunkan waxaa kaa daaweynayo kamid a markuu ku hayo, aadka ku hayo ama xanuun kaa baabi'inayo, paracetamolka iyo kaniiniyadii hore aan soo sheegnay ee loo yaqaano NSAIDska. Madax xanuunka saddexaad ayaa ah cluster headache. Waa midka ugu yar, 2%, 1% ayuu dad ku dhacaa, waana midka aada iyo aad ayuu u daran yahay. Madax xanuunkan ayaa wuxuu kaa saameynayaa isha iyo ku-aadka isha ayuu kaa saameynaya, waana madax xanuun aada iyo aada u daran. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa qofka calaamad ah in isha ay soo dhacayso kale inuu dareemo, ilin fara badan, dhidid fara badan, sanka oo diif kaa imaado. Calaamadahaas ayuu leeyahay. Waxaa asigana lala xiriiriyaa madax xanuunkan inay sababaan balwadda dadka leh ama dadka isticmaala, aada u isticmaala balwadda ayaa aada ugu badan yahay madax xanuunkan, sida jaadka, sigaarka iyo waxyaabaha lamidka, shiishada ayaa ayagana aada loola xiriiriyaa. Madax xanuunkan markuu ku hayo, waxyaabaha aa uga reysan karto madax xanuunka waxaa ka mid a.
Isbitaal aad tagto, laguguna xiro oxygen supplement. Markii oxygenkaas lagugu xirana, madax xanuunka uu kaa yaraanaya. Sidoo kale waxaa kaa caawinayo madax xanuunka haddaa qabtid inaad isticmaasho daawada ama kaniiniga magnesium glycinate loo yaqaano, kaasoo u wanaagsan madax xanuunka nuucan iyo nuucyada kaleba. Madax xanuunadan hadday aada kugu soo laalaabtaan oo muddo 6 bilood ka badan ay kugu soo laabtaan, ay chronic kugu noqdaan oo ku dhibay, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagto si lagaala tacaalo madax xanuunkan oo lagugu qoro daawooyin dhakhtar inuu qoro loo baahan yahay, kuwaas oo looga hortago madax xanuunka. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga as leedahay, macluumaadkan aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.